Shabaabna annaga iyo ayaga waxaa noo ballan xabad. Ilaahay idinkiisna hadda kadib kusii jiri maa waddanka inay ku jirnaana Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan idiin sheegaa, qof la arkaba ha niyeysato inuu Shabaab hadduu dilin uu janna ku gelayo. Shabaab in la dilo culummadaa noo sheegtay, Ilaahayaa noo sheegay, waa lagu janna tega.
Toddobaadadii aynu kasoo gudubnay, deegaano badan oo ka tirsan gobolkan Shabeellada Dhexe waxaa ka socday dhaqaaqyo ciidan oo ay sameynayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo isood isu abaabulay, islamarkaana deegaano badan kala wareegay maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Ayaa gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, Mudane Axmed Meer Makraan, oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, maamulka degmada Raagaceele, siyaasiyiin iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kulan dhiirigelin ah waxay la qaateen ciidamada dadka deegaanka ee ku sugan degmada Raagaceele, kuwaasoo hadda u diyaarsan la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Bashiir Baraabe iyo Sheekh Abuukar oo labadooda ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin la dagaalanka maleeshiyada Al-Shabaab. Sidoo kale dadka deegaanka ka dalbaday in qoryahoodu ay u qaataan sidii ay kaga xoreyn lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanadooda.
Inaan haddoo Alla yidhaahdo dhinac uga soo wada jeesano, lala diriro, gaashaanka loo daruuro nimanka. Sida aad ka warqabtihiinba aad ogtihiin, diinta waa sheegtaan maana kuma dhaqmaan. Maxaa yeelay haddoo Alla yidhaahdo diinta hadday ku dhaqmaan, waxay nabadgeli lahaayeen dadka islaamka ah, dhiigooday nabadgeli lahaayeen, maalkoodana waa nabadgeli lahaayeen. Marka nimankan maadaama ay dadka islaamka ah nabadgelinaynin, ummaddana ay ku taagan yihiin, waxaa loo baahan yahay in dhinac looga soo wada jeesto. Sida aan horeba ugu ballannay, waxaan rabnaa in maaragtaahe nimankaanu dhigta dhiigga loo daro. Qofkay dilaanna waa ahlu janno, qofka dilana waa ahlu janno. Dhammaan hadduu Alla yidhaahdo waxaan rabnaa, haddaan nahay haddaad tihiin deegaankan ummadda ku nool, inaan cadowgan iska dulqaadno.
Qof kasta oo Shabaab ama Daacish ama khawaarij nooc rabta noqotee, qofka la dagaalama qofka ummadda Nabi Maxamed ugu wanaagsan waa, calayhi salaatu wasalaam. Muslimka dhabtaana waa sida guddoomiyaha uu sheegay: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimka dhabta waa qofka gacantiisa iyo carabkiisa laga nabad galo, ee dadka muslimka, ehelka, deriska ay ka nabad galaan. Waa man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaarahu. Qofkii Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumeeyey, deriskiisa ha wanaajiyo, martida ha wanaajiyo. Falyaqul khayran aw liyasmut. Haddana ha ku hadlo hadal yar amba iska aamuso. Waxaa loo baahan yahay marka inaan u diyaargarowno sida cadowga uga hortegi lahayd.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, Mudane Axmed Meer Makraan, oo dhankiisa kulanka dhiirigelinta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ay ka go'an tahay la dagaalanka maleeshiyada Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale uu sheegay in gobolka Shabeellada Dhexe waxaana sidoo kale uu sheegay in guud ahaan degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe laga xoreyn doono maleeshiyada Al-Shabaab.
Waxaan idiin sheegaa, intii lagu noolaa lahay dullinimo waxaa ka roon maaragtay ragannimo, gaajo iyo rafaad lagu noolaadaa ka roon inaan ragannimo ku noolaanaa. Dowladda Soomaaliya waa soo jeesatay. Waddanka wuxuu u kala baxaa laba shay bis, mid saddexaad xataa lagu arki maayo: Shabaab iyo nin raadihaya bis. Nin u dhexeeya ma jiro. Xaqiiqda inaan isu sheegnaan rabnaa mogta. Nin u dhexeeyo dhahay aniga dhexdhexaadaa meelaha roga ma jirto. Shabaab iyo nin raadihaya. Waxaan rabnaa marka Shabaab, dowladda Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan say meel kasta u joogeen kulli waa la soo wada jeestay. Markii qofka saa u wadido, u wadido, u wadido, u wadido, haddaad ka badiso marka xanuunka inay soo jeestay u qasbanta. Dadku waa soo jeesteen. Nolol iyo sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam ummaddan uma hayaan. Meesha ay Shabaab joogan waxaa ku koro geed bis, wax kaloo ku koro waa laga waaya. Haddaa idinka haysiin, idinka idina joogeyne intaasoo sane hadda sheega, geed besaa ku nabadgalo meesha Shabaab jooga. Qof kaloo ku nabadgeliysa ma jirto. Qofka kaloo ku nabadgala wuxuu ku nool yahay dullinimo. Halka xoogaa dareen lana markii la arko asaa la raasaasaa, waxaa li wuxuu u shaqeeyaa xagga asigiinuu cararo ku qasbanaha oo meel oo iyaga joogin oo tago. War haddaa gurigaaga ka carartido guriga hoy weysid, haddaad ku tagto beertaada aaddo soo wax kastoo soo tara xoo beertuu aadaa uu soo ninaaba ad iska kaa daba dhigaha asoo leey ninkan beerta aadaya. Beerta haddoo tago telefoon diraa, wuxuu la hadlaa nimanka. War nolosha noocaas ayaa ku noolaa kara? Ilaahay ku dhaariye, qof xorriyada oo Ilaahay xor ka dhigay inay sidaas loo cabiidsado intee adduunyada ka jirtaa? Waxaan rabnaa gumaysiga iyo cabiidsiga ay ummaddan ku hayeen wakhtigoodii wuu dhammaaday.
Ilaahayna inuu waxaan rajaynaynaa oo siduu u dhammaado aynu uga dhammaadaan. Meesha ay joogaanna geedkaas waxa aynu ku koray ani waa waar. Haddaan ku sameeyey daraasaad tuulooyinka ay heestaana arka juq howda waa tuulooyinka ay heestaan. Geedka inay ku gambadaan rabaana umaleeyaha geedka waa koraa. Waxaan rabnaa marka dibeehaw dullinimo intaasaa lagu noolaa, lagunama sii jiri karo. Maanta waxaan rabnaa muddo badanna waa idin naqaanaa, dadkan waa ognahay intaas soo marna inta la iska xoreeyaa maaragtay, ayadoo xataa dowlad jiray dadkaas ka xoreeya Shabaab 2016-dii dadkii deegaankooda ka saartaa tii waa idin naqaanaa. Dadka hadda xaaladaha iyo waktigan la ordaaya ka hor aan bilaawna anaga inaan iska xoreyno, laakiin hadda tii way ka fiicanta, kaashimo fiicanay leedahay. Marka iyadoo kaashimo leh inaan fadhiisano shalon kaashimo haysan ayaanba wax iska saarnee, soo ceeb nagu maahan. Waxaan rabnaa marka sidaas shalay ceebta uga dhiidhihayseen oo dadnimo xumada iyo sharaf darrada uga dhiidhihayseen ayay maanta iyadoo ka sii fiican joogtaa. Ilaahayaa maaragtay dowladdii dhammaad soo jeediyey inay Shabaab waddanka laga xoreeyo. Maanta laga bilaabo waxaa qof kastaba inay u istaagta ka rabnaa Shabaab in waddankaa laga xoreeyo. Qofkii Shabaab ahaa jire, kuwa Shabaab ahaa jiro oo meelaha dadkan ka tirsan haddayse hadda ka imaan berita un maarata waa ka nim laga yeeli maayo. Markay beri la isku bas beelo anaga dadka hadda noo jooga ay naga baxaan aan soo naqayna qof laga yeelaa ma jirto. Siduu u baxo u baxa, hadduu yimaadana xabsiyaa u leh. Waxaan rabnaa marka ballantaynu waa inaan Shabaab iska saarno. Waa cadowga Ilaahay inaan iska saarno. Cadowga Ilaahay waaye iyo cadowga ummaddaas Soomaaliya inaan iska saarno oon la dagaalanno meel ay ka yimideen iyo meel ay galaan iyo meel ay sal ku leeyihiin qof taqaana ma jirto. Markii beydka Ilaahay nin inta gale asoo Ilaahay hadda lasoo mujaamilo oo Ilaahay hor istaagay oo hadda Ilaahay hor istaagay oo Ilaahay maaragtay dartiis kitaab u galay masaajidkaas bannaanka yimidaa bannaanka lagu dil asoo kitaabku oo dhex kitaabkii asiga xabad isaga baxshay. Ma kuwaasaa marka islaamnimo meel raad ku leh? Wax islaamnimo ay raad ku leeyihiin male. Qof kastaba iyadoo weese qabto oo Ilaahay ka cabsanayso, salaadda Ilaahay dukayso, qorigeeda ha qaadato. Shabaabna annaga iyo ayaga waxaa noo ballan xabad. Ilaahay idinkiisna hadda kadib kusii jiri maa waddanka inay ku jirnaana Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan idiin sheegaa qof la arkaaba ha niyeysato inuu Shabaab hadduu dilo oo janna ku gelayo. Shabaab in la dilo culummadaa noo sheegtay, Ilaahayaa noo sheegay, waa lagu janna tegaa. Qof kastow u niyo inaad ku janna tegay Shabaab. Shabaab iyo annagana neeslama keen qaado waddanka. Qofkay laba laba uga jirto waxay naqon doontaa hadhow ha shallaayin Shabaab iyo qof raadihayso bas. Waddanka wax kaloo u dhexeeya ma jirto. Qof u dhexaysa xataa ma rabto. Shabaab inaad raadihaysid oo annaga inala jirto iyo inaad Shabaabkii naqatid, halahaas labadaasaa naqay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.